أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharka intaan bilaabin, kolley dad dee qolooyinkii xalqada ku xidhnaa ayaa dad ka xanuunsanaya naga dalbay inaan u ducayno. Kolley waa nin Addis Ababa la geeyo, lug baa la gooyo, haddana tii kalea la yidhi imakana iyadiina waaba xanuunaysaa. Ilaahi waxaan ka baryaynaa ninkaas laynaga dalbay inaan u ducayniyo ciddii kale xanuunsanaysaba, Rabbi subxaana wa tacaala caafimaad taama inuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa Ilaahay uu ka kor qaado oo uu ka kor yeelo. Nas'al Allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyahum shifaan laa yuqaadiru bihim saqama. Amaa iyada waxay noo socda, weli adab baan ku jirnaa. Umuuro aan libaas ku soo marray, kitaabu libaas baa inoo horreeyeyna waa soo celinayaa. Dee xalayba waa taa wax libaas ku tacalluqsan aan soo haynay. Iminkana bal umuuro ku tacalluqsan libaaskii baa casharka intiisa hore kuba sugan. Wuxuu ihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fi thawbi alaswadi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fi thawbi marada alaswadi madow. Dee waxaynu soo marray alwaanta qaarkood oo midabka caddaanka oo iyada amar baaba laba socdo, istixbaab baan kaa odhanaynaa. Casaankiiyo wixii ku tacalluqsanaa bal ragga qaadashadeeda iyadna waan soo maray. Marada akhdarka oo kale iyo xidhashadiisana waan sooba maray, oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu xidhay ah midabkaasna. Dee akhdarkiina waa midabka libaaska jannada. Bal iminkana wuxuu baabkan hore ku dhiganayaa maradii madoobeyd, haddana tii cawlaan ama asfar ahayd buu ku xigsiinayaa. Waxa weeyaan axaadiidta ay inoogu timi rasuulka Ilaahay inuu xidhayna waxaan ka qaadanaynaa waa jawaaskeed weeye, oo dee kole dee ficil mujarada un ay tahay arrinkaasi uu bannaan yahay baa inooguba sugan. Laakiin halkaa waa istixbaab iyo mustaxab iyo dee bal markaa wixii aan amar u iman saa bayaadka intaa wax dhaafsan kama qaadanayno. Marka wuxuu yihi imaam: baab maa jaa fi thawbi alaswadi. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaxya bnu Zakariya ibni Abi Zaa'idata qaala akhbaranii abi. Intan horean u soo wada mareen. Can Muscaba bni Shaybata can Safiyata ibnati Shaybata can Caaishata qaalat: kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam daata khadaatin. Bal labadan isku xiga ee xagga magacii aalbaana kuba kulmay waa waxa weeyaan qoyskii la odhanayay ama jiribkii reer Cabdidaar la odhanayo Qureysheed. Waana qoladii marka la eego markay waxyaalo ay qaybqaybsadeen baa jirtay reer Maka ama Quraysh ay qaybsatay oo ku tacalluqsanaayo iyaga albaabka markaa Kacbada waa ciddii maftaaxeed ahayn jirtay. Markii dambena rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh Cuthmaan ibnu Dalxa uu islaamayna waa ku sugay. Reerkaa reer Banu Shayba la ydhaha, magacanna waa taase Shaybaha dambena weeyaane, ayaana hayn jiray ilaa waqtiyadee malaa dhoweyd ba hayn jiray, oo waa reerkaa reer Cabdidaar weeye. Amaa Muscab ibnu Shaybahan isagu waa nin markaan eegno taabiciinta dadkii ugu yaryaraa, kitaabka Muslim ee asxaabu sunan ilarbac buu kutubtooda ku sugan yahay. Xoog ma xoog badno, waa dacfi waa jiraa xaggiisa, Muslim baa kuba sugnaado, laakiin wuxuu ka warinayaa Safiya ibnatu Shayba, ma aha walaashii, ma aha, aabbihii bay iddo u tahay, oo isaga Muscab ibnu Shaybata ibnu Jubayr ibnu Shayba ayaaba la yidhaha, iyaduna waa shaybaha dambe ayaa dhalay oo awowgii Jubayr bay walaala ahaayeen iyadu, laakiin waa saxaabiyad yar ama aragti bay leedahay. Bal Daahir Bukhaarina waxaaba kuba yimid se waxa rasuulka Ilaahay wax ka maqashae, bal iyadu waa taas. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay maalin, gurigii ayuu kaba baxay. Daata khadaatin, waa subax, ayuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gurigii ka baxay. Walxaal calayhi korkiisa uu kuba sugan yahay mirdun. Mird waa wax la huwadowna ma la guntado oo maro un weeye, oo min shacrin aswada, timo madow xaggiisa ka adoo dee suuf muu ahayn dhogortayda ee waxyaalahan kale ee dee bal markaa shacarka kollay kuwa marka la eego lo-diyo riyaaba dee shacar bay kaba cabiraan, halka kuwa idaa suuf lagaba cabiro. Bal wuxuu ahaa waxaa laga sameeyey, muu ahayn dee qudni iyo waxaa muu ahayn, ee wuxuu ahaa oo uu kaba samaysnaa oo laga tolay mirdigaas shacar madow baa lagaba tolay, macnaa maro madow bay ahayd asalkeedna taa uu waxaa yahay. Rasuulka Ilaahayna waa xidhnaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, uu kuba soo baxay. Muslim oo kale xadiidka markuu warinayey waxaa kuba sugnaa isaga lafdigiisa waxa weeyaan muraxal oo min shacrin aswada muraxalin, oo macnaa waxaa ku yar taswiirnaa koorahan marka geela la fuulaya la duldhigo, raxligaas ayaa suuradii ay ku taalay, oo dee taasna waxyaalaha aan nafta lahayn taswiirteedu dhib ma laha, iyo haddii meela lagu dee meel si kasta loo taswiiro iyadu dhibaato ma laha, ba'sina kuma sugna, nahyina kuma imane. Haddaba waxa uu lahaaba mardigaa uu kuba soo baxay suurooyin ama taswiiro rixaal ama iyo dee geel iyo waxyaalaha koorayaasha la duldhigtaa kaasbaa ee lagu fuulaa ayaana kuba taswiirna. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Waa taan leenahay xadiidka Muslimna waa wariyey. Waxaa iyada inooguba suganna wa calayhi mirdun muraxal, waa Abu Daawuud iyo Muslim. Muraxalna waa taan macnaha sheegnee, ta iyada inoogu suganno ruuxu mare madow hadduu xidho, bal waxa weeye dee taasi ama rag iyo dumar imaka halkan ma kala qaadayno, wax ba'si oo ku sugani ma jirto, shay jaa'isa weeye. Rasuulka Ilaahayna waa xidhay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Madowga hadduu saafi yahay iyo hadduu khuduud iyo dee liidliid madow yahay, yadna farqi uma dhexeeyo. Baabu maa jaa fi thawbi alasfari, wixii kuba yimi marada cawlaanka ah ama asfarka ah, bal taas xidhashadeeda iyo wixii kuba yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabd bnu Xumaydin qaala akhbaranaa Cafaan bnu Muslimin asafaaru Abu Cuthmaana qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Xasaana anahu xadahathu jaddataahu Safiyatu bintu Culaybata wa Duxaybatu bintu Culaybata. Xadahataahu, labadooduba way u warrameen, Cabdullaahi bnu Xasaan bay u warramayaan, can Qaylata binti Makhramata, saxaabiyadu magaceedu uu ahaa Qayla bintu Makhramo, reer Tamiim ahayd. Wa kaanataa, Safiye iyo Duxayba waxay ahaayeen rabiibatayhima, iyadaa soo kori, rabiibatayha wey, iyadaa soo korisay, aabbahood bay ayay u ahayd, markaa iyadaaba korisay oo hayn jirto, rabiibay u ahaayeen labaduba, labadan ee dumar ah ee walaalo ah. Wa Qaylatu jaddatu abihima, waxaana ay tahay aabbahood oo Culaybahan laba odhanayay ayeydii bay ahayd xagga hooyo oo Ummu ummihi, waa hooyadii ayay hooyadii ahayd, hooyadeed ahayd. Haddaba anaa qaalat, waxay tidhi, bal waa inagu yar dheeraadee magacyada inagu yar dheeraaday ilaa ayn waxa weeyaan dee Cafaan ibnu Muslim Safar iyo inta ka horreysa waa dadka aan ararki jirnay. Cabdullaahi ibnu Xasan xadiidka waa inoogu sugan yahay, magaciisa ama laqab uu lahaa Citriis baa lagu naanaysi jiray. Bukhaari baa kitaabkiisana Aladab Almufrad, Abu Daa-uudna waxbuu ka wariyay, dee Tirmidina waa tan aan hayno. Kolley waxaa inoo taalana maqbuul inuu yahay atbaacu taabiciintii ugu dadkii ugu waaweynaa. Maqbuulnimada waxay ka dhigantahay sida nin badan kusoo yar celcelino ruuxa aan waa istilaaxii xaafida xadiidkiisu aanu badnayn, waxaynu imika u daciifinaana aanu jirin, marka xadiidkii cid kale ay la wadaagsato taasuu maqbuul ka cabira. Haddii kalena layinulxadiid, haddaan mutaabaca aanay jirinna layinulxadiid buu kaba cabiraa. Bal waxaan leenahay Ibnu Xibbaan baa kitaabkiisa hiqaadka kusoo arooriyey. Amaa labadan dumar ee walaalo ah, Saddexaa kitaabeen sheegayin bay kuba sugan yihiin. Waa Bukhaari fi ladab, xadiidkanay ku leeyihiin, Adab ulmufrad iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi. Dahabi xaafidna labadaba maqbuulaatun buu kaba cabiray. Imaamka Dahabi kitaabkiisa Miisaan ulictidaal, kollay markuu dumarkana taraajimtooda dhammeeyey, fasal buu u dhigtaa annisaa almajhuulaat, dumarka aan la aqoon. Bal wuxuu raaciyaa halkaa tarjamada raaciyaa, ma garanayo haweeney dumar oo lagu tuhmay inay been sheegayso, sida rag kala duwan ay dee been loogu tuhmay ama waxyaalo aan jirin ay u warinayeen rag badani, iyaga taa lama garanayo. Mid waxa weeyaan iyadii waxa weye matruuko oo la yidhaah waa daciif oo nihaayay ka gaadhayna kuma ogi buu idhi, laakiin inta badan waxay xaggooda ugaba timaadaa iyaga jahli bay uga timaadaa ama jahaalo laga jaahil yahay. Labadabana wuxuu fasalkaasuu ku soo arooriyey ah anniswat almajhuulaat uu u dhigayoo macnaa jahala jirta, xaafid maqbuul ha kaba cabiro isaga Dahabi agtiisa. Waxay haddaba qayladan waa ta aan sifadeedii iyo umuurteedii aan aragnay. Waxa qaalat waxay tidhi, xadiid aada u dheer weeye. Abu Daawuud intan waa ka dheeriyey, abwaabta kharaajkuu ku soo arooriyaa, laakiin muu dhammayn. Marka Bukhaarina Aladab ulmufrad qaybo ayuu kaba wariyaa, waxaana malaa Dabaraaniyabaa sida xaafid kitaabka Isaaba ku yidhaah isagoo aada u dheer oo dhammeeyo, dee waxyaalo kala duwan baa kuba sugnayd. Haweeneedna nin bay soo raacday, adigu malaa ka soo qaaday dhulalka ay degayeen, iyadoo rasuulka Ilaahay kuba soo socota, nin Xurayt ibnu Xasaan la odhanayo reerka kale ahaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu weydiisay iyadii, haddana way ka booday oo markaasay dee ninkiiba dood laba gashay iyo waxyaalo dhul uu lahaa noo xidho annagii reer Tamiim halkaas ha noo dhaxayso iyo anay dhulkaa noo soo dhaafin oo kale. Waa qiso dheer baa adigu la socotay. Markaa waxa ay tidhi haweeneydaa qayladaa tidhi: qadimnaa calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baanu u nimi. Innaga imaamku wuxuu ka soo qaatay wixii libaas ku tacalluqsanaa un. Fadakarat alxadiida bituuli, xadiid dheer ayay markaa sheegtay oo xadiidkoodee bituuli maca duulihi bay sheegtay. Xataa jaaa rajulun, ilaa markaasaa maxaa ku jiray, nin baa yimi, walxaal qad irtafacat ishamsu, iyadoo cadcaddu kor noqotay. Iyadiyo Bakri ninkaa soo kaxeeyeyba Xurayt ibnu Xasaan la odhanayana kolley xadiidkay la socotay qisadii dhex martay. Abu Daawuud waxoogaabaa kharaaj kaga sugan oo intaasa dee waanay kaba dheer tahay. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: wacalayka assalaamu waraxmat ullaahi. Taas buu yidhi. Salaamta iyada hore iyo wixii ku tacalluqsan waynu soo maray. Marka iyadiiba hadalkii wadato, wa calayhi ay cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay korkiisa. Tacnii waxay u jeedaa annabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ula jeedaa. Damiirkan calayhi ee majruurka ah cidda uu laamaya waa rasuulka Ilaahay. Waxaa korkiisa ku sugnaa asmaalu mulayatayni, waa halkan maxalu shaahidkuiyo intaasun, waana intii uu Tirmidi kaba soo qaaday xadiidkii. Asmaalu mulayatayni waa laba maro, mulayatayni waa tasqiiru mulaa la-ana mare ay huwan jireen iyabaa taas ay odhanayeen. Markaasaa la tasqiiriyo, dee mulaa halkay ka ayd bay mulaya noqotay. Tasniyana way meeshii taallaayo, waa laba maro noocaas ahayo. Asmaalla waa jamcu samal, samalku waa marada baaliga ah, waa marada baaliga ah ayaa samal laydhaa. Walow laba ahaayeen, jamcintan la jamciyeyna dee mid wax ka badan jamca waa laga dhigi karaa. Oo haddaba rasuulka Ilaahay korkiisa waxaa ku sugnaa asmaalu mulayatayni, waa labadaa ama milxafo ee la huwado ama laba guntado baali ah ayaa rasuulka Ilaahay korkiisa ku sugnaa. Kaanataa waxaanay ahaayeen labadaa maro ee uu rasuulka Ilaahay midna huwanaa midna uu guntanaa bizacfaraanin masbuuqatayni bizacfaraanin, geedkaa zacfaraanka la yidhaha midabka casaankaa leh ayaa markii hore adigu la geliyey oo midabkaa zacfaraankay lahaayeen. Laakiin waqad nafadataa, way daadiyeenoo zacfaraankiioo athar iyo raad mooye maradii way baali bay ahayd. Muddaa la isticmaalayay, markii muddo la isticmaalayay la maydhayay, midabkii zacfaraankii casaankaa waa ka duulay, raadunbaa ku hadhay la yar garanayo, atharunbaa kuba hadhsanaa. Wa macahu, rasuulka Ilaahay maciisana waxaa ahaa casiibu nakhlatin, geed timira ushi, waa laamihan timirtu ay leedahay, marka weliba waxaan caleentoodoo kale laga googooyo ushi un laba reebo, taas bay tahayoo ul sidaasana rasuulka Ilaahay gacantiisa way kuba sugnayd. Bal xadiidka kolley waxaa inoo dambeeya dadka markay noqoto ragga ah.
Zacfaraankiiyo waxyaalahaasoo inta waqtigaa dumarka ama dharkooda ay u isticmaali jireen, dee waxa weeyaan midab ahaan loo isticmaali jiray, ama waxyaalo udgoonoo la samaysan jiro oo khaluuq la odhanayay qayb uu ka ahaa, midabna uu yeelaya zacfaraanku. Nahyi raggii lagaba nahiyey waa inoo soo socdaa, weliba waa xadiid xadiidkan kaba xoog badan. Laakiin halkan maxaa inoogu suganuun? Maro midabkeedu asfar yahay saa uu dhigtay. Maxaa sufradana ay kaba timi? Zacfaraan baa markii hore malaa la geliyey oo looga dhiga midab oo kale, laakiin way raagtay raagtay oo baali bay noqoto, wixii uu ka daatay waxaa hadhay uun raad unbaa dee ayuunbaa ka hadhay athar unbaa kaba hadhay, laakiin midabkii iyo wixii saasa iyo taasi wuu baaba'ayba oo uu ka tirtirmay. Taas baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xidhnaa oo ulla dee gacantuu ku hayay geedkaa nakhiisha laamihiisaas, adigu markaa ul dee laga soo gooyeyna gacantuu ku hayayoo. Bal waxaan leenahay midabku haddii uu sacfaraanku si gaara waxbaa inoogu imanaya, waanu inoo soo socdaa. Laakiin maradu hadday dee midabkaa sufrada a leedahay, cawlaankaa ay leedahay, oo waxa weyn dee libaaskaa la qaadanayo, dharkaa la qaadanayo unbay kaba midtoo wax dee la isugu diidayo. Wixii aan dee dumar uun lagu aqoon ee libaaskoodii u khaaskaa aan ahayn laysuma diidayo. Rasuulka Ilaahayna waa xidhay uun. Taas baa xadiidka inoogu sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Qaylata laa nacrifu ila min xadiidi Cabdillahi bni Xasan. Wax alle wuxuu raaciyey ma jirto, oo dee xasanna ma odhan, saxiixna ma odhan. Albani raximah llahu tacaala tacliiqiisa uu ku leeyahay ama markan uu kala saaray Tirmidi saxiix iyo daciif uu u kala saaray, tacliiqa waxa uu halkaa ku leeyahay qeybtan saxiixu soo raaciya waa taxsiiniya, laakiin xadiidku ay isla isnaad yihiin Cabdullahi ibnu Xasaan iyo inta ka dambaysa Abu Daawuud oo kale markaa uu warinayo, waa taan leenahay kitaabulkharaaj buu kuba wariyay, inta nin ka dheer baana kuba sugnayd oo hadalka Xurayth iyo dhex maray Qaylana waxbaa kagaba sugnaaye. Halkaa waana sanadkiune, laakiin isnaadka waa daciifiya, halkaa uu kuba daciifiyayo, waana sanad keliya markaan eegno. Arrinka jiraana waxa weye ninkan Cabdullahi ibnu Xasaan, bal Ibnu Xibbaan hiqaad buu kuba soo sheegay, labada dumara haddaan idhaahna iyagana majhuulaad. Arrinka jiraana Cabdullahi ibnu Xasaan mooye cid kaleo wax ka warisay ma jirto, cid kale waxba kama warino. Halkaasay jahaala ay kuba sugan tahay ama jahaalada lagu sifeeyo saaxibulmiisaan ugu soo arooriyay kitaabkiisuna intaa wey. Baabu maa jaa fi karaahiyati tazacfuri waalkhaluuqi lilrijaali. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii waye jaa yimi oo ku soo arooray fii karaahiyati tazacfuri. Tasacfur waa zacfaraan la marsado ama dharkii iyo waxaa la mariyo dee, ama diib ha ka mid ahaada sida khaluuqa isagaa qeyb ka mida ahaa, ama si kaleba ha u noqdo, ama waxa weeyaan oo diib lagaba dhigto ama dharkiiba la mariyo, karaahiyadeed iyo nahyi kuba yimi markaa wa-ayo iyo walkhaluuqi lirijaal. Khaluuquna nooc diibka ka miduu ahaa ay waxyaala isaga geyn jireen. Waxaa qeyb ka mida waxaa zacfaraankaoo midab u yeeli jiro, ama casaan buu noqon jiray ama cawlaan. Kolkol markaa arooska iyo waxyaalahaasay marsan jireenba ay marsan jireen. Inta badan diib dumar buu ahaa, diib dumar buu ahaa. Ee dee waxa weeyaan waa laga yaabaana waqtiyadaas rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka saxiixa Bukhaari kuba sugan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf waqtiyadii hijrada la tegey dee nin tijaaro yaqaanu ahaayo, intuu suuqa qalay uu markiiba waxoogaa tijaaraa samaysto uu guursado. Rasuulka Ilaahay baa arkay isagoo athar khaluuq ayaa kaba muuqday. Bacd alculamaa yidhaahaan dee waa haweenaydii wax xaggeedii ka soo gaadhaye, wuxuu isagu gaar u marsaday maaha. Rasuulka Ilaahay weydiiyo waa maxay waxani, oo uu yidhi dee waan guursaday. Taa uu kuba yidhi nahyi kalena lamay socon, walow yidhahaan waa athar xaggii dumar ugaba yimi ama haweeneydaa ugaba yimi ay hayde. Bal khaluuqu wuxuu ahaa waa diib waxyaala laga samayn jiray, waxaa lagu diri jirayna zacfaraanka ama casaan ama cawlaan buu noqon jiray. Bal waxyaalaha caynkaasoo dumar iyaga agtooda macruuf ku ahaa ama wax dumar ahaa, nahyintii iyo karaahadii ragga loo diiday, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin xa waxadaثna Isxaaq bnu Mansuurin qaala xadaثna Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin can Xamaad ibni Zayd. Labadii dariiq Xamaad bay isugu yimaadeen. Markaa hore Qutaybo keliya u dhexeeyo Tirmidi, markana dee Isxaaq ibnu Mansuur iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa labaa u dhexeeyo, sanadkan baa ka naasilsan kii hore. Can Cabdilcasiis ibni Suhaybin can Anas ibni Malikin qaala nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu nahiyey can itasacfuri, macnaa waa zacfaraan la marsado, diib ahaan loo marsado.
Waxa uu ku jira khaluuqu markaa noqon ama dee dharkii iyo waxyaalahaasba la mariyo, waa nahiyey lirijaali ragga rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu kaba nahiyey, ama wuxuu nahiyey can itazacfuri oo lirijaali u sugnaado, macnaa raggii inay zacfaraan iyo waxaa ahartaas uu leeyahay ee ama diibkiia ama libaaskii ay isticmaalaan, oo dee dumarka ayay ahayd, wax dumara u khaasana way ahayd. Dee dumarkiina in dharkoodii iyo waxoodii iyo wixii iyaga u gaarkaa raggu ay laba yimaadaan, waa taa aynu soo marray tashabuha in laba diiday oo laynagaba manciyey. Bal markaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu nahiyey, bal taaba weeye. Kolley atharkaa sufradaasee khaluuqa ahaa ee Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo xadiidku saxiix yahayna, dee a'immada qaarkood si ay halkan ula jamciyaan jawaabtaa hore ayaan sheegay ayay jawaabtooduba ahayde. Bal nahyi baa jira oo waxyaalaha khaasatan hadduu diib dumar yahay, hadduu waxa weeyaan libaaskii dumar yahay, haddii midabkan iyaga laguba yaqaano, taas macnahaasay dee noqonaysaa nahyigu kuba imanaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Warawaa Shucbatu hada alxadiida can Ismaaciil bni Culayata can Cabdilcasiis bni Suhayb can Anasin, oo xadiidka dee Shucba ibnulxajaajna waa la wariyey qolooyinkan imaka aan aragno oo ah Xamaad ibnu Zayd Cabdulcasiis buu kaba wariyey. Shucba oo kale isna imaamkaasi Ismaaciil ibnu Culayo Cabdilcasiis kaba warinaya. Waa xadiid adigu saxiixa, dadkii a'immada ahaa dad kale oo kala duwanna ay xadiidka wariyeen weeye. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can itazacfuri. Bal isagaa kolley wax hadal buu leeyahay Tirmidiye. Xadaثna bidalika Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Aadam can Shucbata. Xadaثna bidalika wuxuu u wadaa warawaa Shucbatu waa mucallaq, sanadka intiisii horuu xadfay, intii dambe uu sheegayo waa Shucba can Ismaaciil ibni Culaya can Cabdilcasiis can Anas. Haddaba isaga iyo Shucbe ciddii u dhexaysu imakana dib u sheego, in badan baan san soo aragnay isagoo habkan isticmaala, oo wuxuu uhi xadaثna bidalika, waa xadiidkaa waxaa nooguba waramay dariiqa Shucba Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan qaala akhbarana Aadamu can Shucbata. Barhkiina hadday Cubaydullaahi bnu Cabdiraxmaan ay dhacday, aniga nuskhadaydu way saxan tahay, kolley sax ma noqonaysa, waa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan waa Daarimi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wa macnaa karaahiyati tazacfuri lirijaali, tazacfur waa zacfaraan wuxuu ku jiro la marsado, waxa weeyaan diidmadan ama karaahiyadan loo karhay lirijaali ragga waxa weeye an yatazacfara rajulu ninku, yacni an yatadayaba bihi, ninku inuu zacfaraan diib leh saa khaluuqi oo kale oo isagu ama casaan ama cawlaan buu noqonaya, markaa diibka lagu daro, diib dumarna uu ahaa, inuu diibkaa marsado waxyaalaha udgoonaya zacfaraanku qeyb ka mida yahay oo dumarku ay isticmaali jireen inuu marsado, taas baa nahyigu yahay, walow dee macnuhu uu kaba acamsan yaho xataa maradiina ay soo geli. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Daa'uud adayaalisiyu can Shucbata can Cadaa bni Saa'ibi qaala, kale Cadaa ibnu Saa'ib isagaa dee horena waan usoo maray, kalaam yar buu leeyahay uu keeni doono. Qaala wuxuu uhi Cadaa ibnu Saa'ib: samictu Abaa Xafs bni Cumara, Abaa Xafs bni Cumar baan maqlay, yuxadisu can Yacla bni Murata, saxaabiga Yacla bni Mura isagoo ka waramaya xadiidkaba waramaya. Waa ciduu maqlay Cadaa waa nin Abuu Xafs ibni Cumar laba yidhaaho. Shaarixuna waxoogaa kalaam buu Xaafid Ibnu Xajar Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibka labadaba kaba soo naqlinaya, oo ninka Abuu Xafs ibnu Camrina way yidhaaheen, Ibnu Cumarna waa la yidhi. Bal markaa taasoo kale Abuu Cumar ibnu Xafsina iyadoo la kala bedelo taasna waaba la yidhi. Bal mar laakiin Xaafid Ibnu Xajar halka kunyooyinka labada kitaabba muu tarjamayne, wuxuu u ixaaleeyey xagga asmaada iyo nin Cabdullaahi ibnu Xafsi la yidhaaho, oo iyada naftiisa weli Cabdullaahi ibnu Xafsi iyo Xafs ibnu Cabdilaahi labadaba uu sooba naqliyey. Waana ninka shaarixa idinkuma sugan yahay inuu nin majhuulo yahay oo Cadaa ibnu Saa'ibuun wax kaba wariyey. Arrinka qariibkee jiraana, Xaafid Ibnu Xajar labadiisaa kitaabba ramsiga Nasaa-i unbuu dhigtay, siin unbuu dhigtay, ee Tirmidi ma dhigan, iyo dee ta ramsigii ahaa ee Tirmidi muu dhigan markuu kaa hadlaye. Bal waa nin jahaala ay ku sugantahan leenahay ninkaa Cadaa ibnu Saa'ib kaba warinayo. Waxa weeye taa labada Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiibna ramsiga Nasaa-i baa sugnaayo, inuu Tirmidi wax ka wariyay kumay sugnayn. Wuxuu yihi markaa Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, absara wuxuu arkay rajula nin mutakhalliqan, ay mutadayiban bikhaluuqin weeye, marsaday oo mutadamiqan bikhaluuq weeye. Nin khaluuq waa diibkaas, waa taa aan sheegnay, waa diib ay marsan jireen oo ay zacfaraanna qayb ka mida uu noqonayey, markaa ama cawlaan buu noqonayay ama casaan baabuu noqonayey, waana la marsan jiray. Haddaba nin buu arkay diibkaa marsan ayuu rasuulka Ilaahay arkay. Qaala markaa ninkii wuxuu ku yidhi: idhab, tag oo faqsilhu maydh, uma qsilhu maydh, uma laa tacud. Macnaha maydhitaanka dambe waa adkaynkii hore la adkaynayo si aahaartiisa ay u baaba'do. Waxaan maydh oo iska maydh, laakiinna dib ha ugu noqonin oo dee macnaha isticmaal aada isticmaasho. Khaluuqii waa wax dumar, waa diib dumar, raggii laa'iquma aha, kuma habboona, ee dib inaad u isticmaashona iska ilaaliyo, ha ku noqon, iminkana iskaba maydh. Taas buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidka balse inooguba sugan. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Imaamku waa taxsiiniyey kolley. Abu Xafs Ibnu Cumarna waa taa xaalkiisa aan soo sheegnay, jahaale iyo taa haddii nusqooyinka haysataan barhkood dacfi idin yaalana waa xukumkii Albaniye, waa xagga isnaadka iyo dee ninka Abu Xafs Ibnu Cumar, ama haddii la yidhaho Cabdullaahi Ibnu Xafsin laba idhaaho, taas waxa kuba sugan iyo kalaamka ku suganba weeye. Waqad ikhtalafa bacduhum, barhkood way iskhilaafeen, fii hada lisnaadi can Cadaa ibni Saa'ib. Idiraab baa iyadna jira, iskhilaaf baa jira xadiidka markii la warinayo, dee in laba yidhaaho sida Abu Xafs ibni Cumar iyadoo Cabdullaahi ibnu Xafsin la yidhaaho, Xafs ibnu Cabdilaahi la yidhaho, waxyaale ayaa yimi oo wuxuu yihi barhkood waa isku khilaafeen isnaadkan can Cadaa ibni Saa'ib. Oo qaala Caliyun, Cali bnu Madiini baa wuxuu yidhi, qaala Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alqadaan baa yidhi: man samica min Cadaa ibni Saa'ibi qadiiman, ninkii wakhtigii hore intaan ikhtilaadku ku iman Cadaa ibnu Saa'ib wax ka maqlay, fa samaacuhu saxiixun, wixii xadiidkiisu waa xadiidkiisii saxiixa ahaa, samaaciisu waa sugan yahay. Wa samaacu Shucbata wa Sufyaana, Shucbat bnu Lxajaaj iyo Sufyaanu Thawri maqalka ay wax ka maqleen min Cadaa ibni Saa'ibna saxiixun, iyaguna waa xadiidkiisii hore qabla alikhtilaad bay wax ka wariyeenoo xadiidkiisaasi waa sugnaanaya. Ilaa xadiidayni can Cadaa ibni Saa'ibi can Zaadana, laba xadiidoo malaa Shucba uu mar dambe ka maqlayoo, laakiin labadaa xadiid Zaadaan buu Cadaa ibnu Saa'ib kaba warinaya, kuwaasuu mooyo. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: samictu maa minhu biaakharatin ama biaakhiratin, mar dambe ayaan kaba maqlay. Macnaa waxa weeye ninkan Cadaa ibnu Saa'ib kolley waa nin dee culimmadii kaba mid ahaa, waa taabiciintii buu kaba mid yahay, aymo kala duwan baa tawhiiqiya weeye oo waa hiqo yidhaaha, laakiin markii dambe ikhtilaad ku yimi, xifdigiisibaa xumaadoo isbedelay. Xadiidkii hore ee rag kala duwan oo saa Shucba iyo Sufyaan iyo rag kale ay la kulmeen waqtiyadaas waa xadiidkiisii hore, waa xadiid suganoo waa la qaadanayaa. Laakiin marka dambe oo Hushaym ibnu Bashiir iyo raggaliyo wixii ay kaba wariyeen, waa xadiidkaa dambe ikhtilaadkii ka u yimi. Kolley ninkan Bukhaarina waxbuu ka wariyaa, asxaabu sunan ilarbaca, Muslim kitaabkiisa kuma sugnaa. Bukhaarina xadiid keliya ayuu ku leeyahay oo ku tacalluqsan Suurat Lkowthar ama Alkowthar, webigaa kuma tacalluqsan, malaa laba meelood uu ku soo arooriyo taasoo haddaba, laakiin meesha uu kuba soo arooriyeyna walow Hushaym ibnu Bashiir ka warinaya uu yahay, Hushaymna bacda alikhtilaad dadkii la kulmay uu yahay, waxaa la socda Bukhaari Jacfar ibnu Abi Waxshiya, Jacfar ibnu Iyaasoo dadkii hiqaadii ruwaadda iyo ahbaadoodii kaba mida isagaa la socdo. Marka xadiidkaa keligii Bukhaari ku leeyeyna xadiidku keligii warinaya maa dariiqaan Hushaym ku jirinna waa jira, iyo iyadoo Jacfar ibnu Abi Waxshiya xadiidka laba socdo, xadiid xoogla ayuunbuu noqonaya. Ee bal dadkay tiriyaan la kulmay qabla alikhtilaad, qolooyin bacda alikhtilaad la kulmayna way tiriyaanoo dadkaa qabla alikhtilaad la kulmay xadiidkooda waa xadiid sugan buu noqonayaa, saas baa loo tawhiiqiyey. Bacda alikhtilaad dadkii la kulmay dee waa xadiidkaa laga joogsanayo. Imika halkana xadiidka Shucbat bnulxajaaj baa kaba warinayo, waa xadiidkiisii hore ayuu yahay, waa xadiidkiisii hore. Qaala Abu Ciisa: yuqaalu ina Cadaa bna Saa'ibi kaana fii aakhiri amri qad saa xifdu, markii dambe uu weynaaday ayaa xifdigiisu xumaaday, dee axaadiidtana korku ka hayay oo uu ka sheegaya, markaasay qaladay meesha ay yimaadeen. Saa daraaddeed bay culimmadu dadka markii hore xifdigiisu fiicnaa la kulmay xadiidkiisa ay u qaataan, dadkii marka dambe laba kulmayna xadiidkooda ay ugaba tagaan. Wa fi lbaabi can Camaarin wa Abi Muusa wa Anasin.
Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayaan baa mowduucan kuba sugan. Mowduucuna waa tasacfurka iyo waa dee nahyigaas raggii loo diidayo waxyaalaha zacfaraanka kulansaday ama diib ah ama maradii oo lagu sibqiyaa dee raggii looba diiday weeye. Wa Abu Xafsin, huwa Abu Xafs ibni Cumar, waa ninkan sanadka inoogu sugnaa, waa ninkaan leeyahay Xaafid Ibnu Xajar labadiisa kitaabba ramsiga Nasaa-i unbaa kuba sugan, waana ninka shaarixuna waxoogaa kalaamkii xaafid Taadiib iyo Taqriibba uu soo naqlinayo. Baabu maa jaa fii karaahiyati alxariiri wadiibaaji. Kolley kitaabulibaas baynu kuba soo maray, ee waa ka soo celiyeyna wixii kuba yimi. Karaahiyadna waa xaaraamnimadka rag ay xaaraam ka tahay fii karaahiyati alxariiri wadiibaaj. Diibaajkuna waa qeyb xariirta ka mida uun, waa nooc xariirta ka midoo waa si aan loogu qaadan kol hadday magac kala yeelatay in xukumkii isbedelayo. Xukumku waa kii una, asalkeedu waa xariir une, bal taas mancintii ragga, rag dumarka way u bannaantee loo diidayay ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniic qaala xadaثna Isxaaq bnu Yuusuf alazraqu qaala xadathanii Cabdulmalik bn Abi Sulaymaana qaala xadathanii mawla Asmaaa can ibni Cumar. Waa Asmaa bintu Abi Bakrin nin mowlaheeda ahaayoo dee reerkay u tiiriyaan reer Bani Taym wala ahaan bay ugu tiiriyaan. Halkan inooma magacowna, laakiin matnigu inoogu keeni doonaayo. Cabdullaahi baa la yidhaahaa, Ibnu Kaysaan baa la yidhaha, waana nin hiqa ah weeye, waa nin hiqoo kutubtaba inoogu wada sugan lixda. Xadiidku markaa ibhaamkiisu dhib ma laha, waa nin aan garanayno oo hiqa ah, kutubta lixda ana umuhaadkaba ku wada sugan. Ninkaas baa xadiidka wuxuu ka warinayaa can ibni Cumara qaala samictu Cumara yadkuru ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaal. Isaguna aabihii Cumar buu kaba wariyo, laba saxaabi baa sanadka inoogu wada sugan. Cumar baan maqlay yadkuru xaaluu sheegayo ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: man labisa, ruuxa xidha, alxariira fi dunyaa, xariirta adduunye ku xidhaa, lam yalbasu fi laakhirati, aakhira kuma xidhanayo. Waa xadiid noo saxiixa xadiidku, dee axaadiid kaloo la macnina way timiya, xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Ruuxa xariirta eeg, waa dumarkii way u bannaan tahay, raggii waa loo diiday. Ruuxu haddaanu dee jahli ka hayo oo uu ama soo islaamay dhowaan ama meel culimaba joog aanay joogin uu kuba koro oo dee qaar aan baadiyaha fog oo aan cid u sheegtaaba jirin oo uu xidho, dee markuu ogaadunbaa la odhanayaa bixi, taasna jahligii waa loogu cudurdaaraya. Laakiin ruuxii garanayay ee rag ahaa jahligaasna marka la leeyahay jahli baa ruuxa waa jaahiloo loogu cudurdaaraya, ruuxa loo cudurdaaraa jahli loogu cudurdaaraa waxay noqonaysaa ama waa ruux dhowaan soo islaamay ama waa ruux meel ku koray aan cid waxu sheegtaaba jirin, ninkii dadka kuba dhex jiraya saas oo kale markuu doonaba wixii ogaanayay. Imanka salaadii hadduu iska xumeeyo oo waxyaalo dee jaahil baan ahaa maan garanayn, taasi cudurdaar uma noqonayso, waayo waa isaga taqsiirkii iyo gaboodfalkii. Jahliga kaasunbaa la isugu cudurdaaraa. Haddaba ruuxaas ciddii aan ahayn weeye oo xariirtiibuu xidhay, adduunyadu ku xidhay, aakhira kuma xidho. Kuma xidho horta waxay noqon dee jannadaba dharkeeda Ilaahay baa yidhi walibaasuhum fiiha xariir, dharka ahlu jannu ay qaadanayaan waa xariiro. Haddii ay noqotay kumaba xidhanayo, kolley laba macnay halkan sheegaan, in hadduu xataa jannada galo oo dee ama acmaashiisii kale ku galo, isaga aanay libaastaasi aanay u noqon, sidii lagu fasiray xadiidkii ah ruuxa khamro cabba adduunyada ku cabba ee isagoo cabbaya dhintoon ka toobadkeenin, khamrada aakhiro ee waxa weeyaan taas ma cabbayo, waa laga mancinaya, taas baabay noqon. Macnaha labaad ee kale laba halkan kuba imanaya waxa weeye, walow dee aynaan ruuxii dembi iyo macsiyo uu galay aynaan gaalnimo loogu xukumaynin, naarna aanu ku daa'imahayn, dee maca alfaa'isiina asaabiqiin kolley jannadii ma gelaya. Calaa kulli xaal waa waciid adag oo ah ruuxa xariir isticmaalay, iska xidhay isagoo xurmadeedii garanaya, ragna ah, aakhiro waa laga qadinayaayo xataa hadduu jannadii galo dee kuma xidhanayo wey. Wa fi lbaabi can Caliyin wa Xudayfata wa Anasin wagayri waaxidin qad dakarnaahu fii kitaabi libaas. Baab hore ayaynu ku soo marray, kitaabulibaas baynu kuba soo marray. Baab uba dhigtay baabulxariiri wadahabi lirijaal, dahabka iyo xariirta bal ragga xukunkoodu wuxuu yahay. Axaadiidan qolooyinkan uu sheegayna Cali bnu Abi Daalib, Xudayfat bnu Yamaan, Anas ibnu Maalik iyo qolooyin kaleba axaadiistoodu halkaasay inoogu soo horreeyeen, bal adabunbuu imika intan u soo celiyey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix.
Waqad ruwiya min gayri wajhin can Camrin mawla Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq wasmuhu can abi can waxa weye waxaynu ku soo maray waa isaga mawla Asmaa ibni Cumare oo hore ayaa wuxuu leeyahay imaamku raxmatullaahi caleyh xadiidkan magaciisa ninka Cabdullaahi baa la yidhaah. Aniga waqad ruwiya min gayri wajhin can Camrin, maxaa idiin taala halkan? Can Abi Camr, sax weeye, waayo isaga Abu Camrin baa la yidhaah, waabuu inoo sheegi doonaa cidda ila mida abidii baa dhacsan. Haddaba Abu Camrin oo mawla Asmaa binta Abi Bakrin ah dariiqan mooye duruq kale xadiidka lagaga wariyo, waana xadiid inoo saxiixa. Asmaa binta Abi Bakrin Asidiiq wasmuu magaciisuna Cabdullaahi weeye, wayukna Abaa Camrin. Waqad rawaa canhu Cadaa bnu Abi Rabaaxin wa Camr bnu Dinaarin, qolooyinkaa waaweynee aimadii taabiciinta Cadaa bnu Abi Rabaax iyo Camr bnu Dinaariya ayaaba wax ka wariyo. Dee waa nin hiqa ah, kutubta lixda inoogu wada sugan, dadka kala duwanaa ay xadiidka kaba wariyeen oo labadan imaamee uu magacaabayba ay kaba mid yihiin. Baabun xadaanaa Qutaybatu qaala baabun waa dee baab abwaabta libaaska muu kaba mid yahay. Xadathana Laythu can ibni Abi Mulaykata can ilmiswar bni Makhramata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qasama aqbiyatan walam yucdi Makhramata shayan. Manaa rasuulka Ilaahay waa saxaabi yar weeye, aabihiina waa saxaabi dadkii fatxu Maka islaamay kaba mida. Xadiidkuna waa xadiid ee saxiixa iyada inooguba sugan markaas oo Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Rasuulka Ilaahay baa waxaa loo keenay aqbiya, jamcu qabaa'in weeye, waa nooc sida koorarkan dhaadheer oo kale ayuu ahaa. Waa loo keenay rasuulka Ilaah, cid baa usoo hadiyeysa oo usoo dirtay, dee xabad keliyana may hayne majmuuco ayay ahayd. Rasuulka Ilaahay baa saxaabadii u qaybiyey. Walam yucdi mana siino Makhramata, ninkaa Makhrama la odhanayo muslimatulfatxi ah, oday weyne ahaayoo Quraysheed, shay-an iyada dee markaa meeshii ma fadhiyiinoo qaybtii laguma darinoo waxba kamuu siin. Fa qaala Makhramatu, Makhrama markuu maqlay arrinkan yidhi: yaa bunaya, wuxuu la hadlayaa Miswar oo asxaabtii yaryarayd ka mida, inankaygii yaraaw, indaliq binaa, bal inoogee, ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisii inoogee. Riwaaya waxa kuntii waaba intaasoo wax inaga siiyo waxaa uu qaybiyeyba. Fandalaqtu macahu, Miswar baa odhanaya, waan raacay rasuulka Ilaahay xaggiisii baanu raacay. Qaala wuxuu yidhi markaa markuu waxaa odhanaya Makhrama: udkhul, u galo, gal oo fadcuhu lii, iigu yeedh. Waa nin dadka muslimatulfatxi ah, bal waa nin yar dabeecadiisna ay iska qallafsanayd oo dabeecadiisna ay adkayd Makhrama. Rasuulkii Ilaahay buu leeyay idankiisi yaraabuu diray o le aqalka uu galo iigu yeedh, hay soo baxo. Fadacawtu lahu, waan ugu yeedhay, isagoo aad baaba u yar weynaysay tii e waxa weyan rasuulka Ilahay inaad aqalku inima weynee dhawaaqiisi buu dabadda kaba maqlay, markaasuu usoo baxay. Fadacawtuhu lahu, waan ugu yeedhay. Fakharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo baxay. Wa calayhi walxaal caleyhi korkiisa qabaaun minha, waa kuwii uu qaybiyey xabad markaa uu reebay, qaba iyagii kaba mid ahaa, aqbiyadii kaba mid ahaa yaa rasuulka Ilaahay dusha kaba huwanaaba. Fa qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: khaba'tu laka haada. Waa dadka muslimatulfatxi dee soona dhoweynaya rasuulka Ilaahay salawaatullahi islaamka jeclaysiinayay, kan baan kuu dhigay oon kuu qariyey oo adiga aan kuu dhigay, taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Qaala fa nadara ilayhi, xaggii qabihii uu rasuulka Ilaahay dee gacanta kuba hayo markaa horena intuu dusha ku soo qaaday uu isagii uu dhiibay ayuu xaggiisii dayay. Fa qaala wuxuu yidhi, daahirka xadiidku waa inuu yidhi Makhrama yidhi, taas bay tahay, walow bacd alculamaa ay kaba dhigeen markuu eegay eegay inuu rasuulka Ilaahay yidhi radiya Makhrama, Makhrama waa raalli buu noqday ama ma raalli noqotay, laakiin dee daahirka tan ah oo wuxuu yidhi markaas Makhrama radiya Makhramatu, Makhrama raalli buu noqday oo dee waxaan ama kan loo dhigay ee uu helay waxa weeyaan raalli buu ku noqdo. Dee haddii iyada qowlkii rasuulka Ilaahay laga dhigana radiya ma raalli noqday weeye, istifhaam baan gelinaynaa. Haddii qowlkii Makhrama ay taho waa daahirka hadalkuna, isagii baa iska warramayo leh haatan waa raalli buu noqday Makhrama. Bal xadiidka ta inooguma suganna waa dadka qulubtooda sidii loo soo dumi lahaa ee waxa weeyaan bal rasuulka Ilaahayna waa taasoo iyadoo markii dagaalkii Xunayn dhacay khanaa'imtii la helay dadkii fatxu Maka islaamay iyo nimankii Najdi iyo dhulal kaba yime, odayaashii dee Carbeed ahaa ee meelaha kale kaba yimi, ayuu xoolihii la helay siiyo, barhkood buu boqol boqol geela siiyey, isagoo dadkii kale Ee saxaabadiisii ahaa bal dagaalka la galiyo taasoo kale iimaankooda uu kuba daayay, waa isti'laaf. Haddaba rasuulka Ilaahay ninkan isaguna bal waa saxaabi yar inu xaggaa khuluqiisuna shida kuba sugnaydoo markaasuu tan sameeyo, dee waa isti'laafkiibaa kuba sugan, almudaara maca annaas. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Wabnu Abi Mulaykata ismuhu Cabdullaahi ibni Cubaydillaahi bni Abi Mulaykata, waa ninka sanadka inoogu sugan ee Layth ibnu Sacad kaba warinaya, waa nin caalim ahaayoo taabiciintii kaba mid ah Quraysha reer Bani Tayma, jilibkii Abubakar iyo axaadiistiisuna ay badan tahay. Baabu maa jaaa in Allaha tacaala yuxibu an yuraa aharu nicmatihi calaa cabdih. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yima ku soo arooray ah in Allaha Ilaahay tacaala nasahnaaye yuxibu inuu jecel yahay an yuraa in la arko oo atharu nicmatihi nicmadiisa raadkeeda calaa cabdihi addoonkiisa korkii looba arko. Oo macnaa waxa weeye nicmadii addoonkii Ilaahay siiyey wax ee uu dee isagii uu wax ugu nicmeeyey, shukrigii maxaa ka mid horta Rabbi inuu ugu shukriyo nicmadaas. Bal dee shukrigiina waxaa kaba mida imaka ruuxii iska ladnaayo taasoo kale wax u laa'iqa ruuxii imaka Ilaahay xoolaba siiyey ay ahayd dee dadka masaakiintaana inuu siiyo wax Ilaahay taa uguba shukriyo. Hadduu dhar liito hoose oo dadka masaakiinta waxay qaadanayaan uu qaato oo kale, dee nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala waa qariyey, kumabuu shukriyin. Dee waxaana taasi ay kaba imanaysaa inaan loo qaadanba ruux waxaysto, xataa ruuxii muxtaajka isagii aanu wax weydiisan. Haddaba Rabbi wuxuu jecel yahay wixii uu addoonka ugu nicmeeyey nicmadiisii atharkeedu inay kaba muuqato. Bal wixii halkaa inooguba yimi ama xadiid baa taa inooguba imanaye, taas buu baabkeedii yahay. Xadathana Xasan ibnu Moxamed bni Zacfaraaniyu qaala akhbaranaa Cafaan bnu Muslimin qaala akhbaranaa Hamaamun wa Hamaam bnu Yaxya can Qataadata can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Dhammaan waan soo wada aragnay xadiid ruwaadde. Qaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Camr bnu Caas: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay an yuraa in la arko atharu nicmatihi nicmadiisa raadkeed iyo dee waxaa lagu garanayo dee nicmadaasee raadkeeda ah calaa Cabdi addoonkiisa lagaba arko. Oo macnaha waxa weeye ixsaankii Ilaahay iyo karabyo dee wixii uu siiyey isaga kuba manaysay, shukrigiisa waxaa kaba mida dee idhaarkeediyo inuu muujiyo isagoona dad ahayn dee dad mid uu wax ugu faanaya iyo markaa kibir iyo waxyaalahaasi aanay jirin. Waxa weeyaan qarinteeda la qariyaana dee waxay ka mid tahay kufraankii nicmada. Marka Ilaahay waa jecel yahay ruuxa nicmadii uguba nicmeeyey atharkii. Oo imaka libaaskii haddaan kuba jirnay iyo wixii dee ruuxaas iyadoona waxaan khuyalo ka ahayn, kibir iyo isla weyni ka ahayn iyo faan uu cid uguba faanayo, ay shukri Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaa uu siiye uguba shukriye ay tahay ina xaggii libaaskiisa iyo wixiisii kale ay kaba muuqato nicmadaas, si ciddii bal wax moodaysana ay waxu moodo oo isagii baltaa oo loo garto. Rabbi subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Shaarixan baa wuxuu hadal buu raaciyo Mutir laydhaa oo kaba soo noqonayo dadkii kutubtaas markaa kolley malaa mashkaadkii wax ka sharxay. Addoonka Ilaahay hadduu siiyo nicmatan min nicami dunya, dee inuu muujiyo libaas u laa'iqa uu xidho, maaha libaas faan, libaas fakhri iyo isla weyni maaha, libaastaa u laa'iqa si uu nicmadaa Ilaahay u muujiyo, dadkii baahnaana ay ugu soo qastaan hadday zaka ay ka doonayaan iyo hadday sadaqaad kaba doonayaan. Markaa wuxuu raaciyey: wakadalika alculamaau yudhiru cilmahum liyastafiida annaasu minhum. Dadkii culimada cilmigoodii inay muujiyaan, dee say kuba muujinayaan dadkii ay waxbaraan ay uba sheegaan, laakiin arrin kaleba iskaba imanayso. Haddii dadkii culimada ahaa libaas lagu yaqaanay, libaaskoodaasna markaa dadkii dee wax moodayey, ruuxii fatwo dalbayey, ruuxii dee masale doonayay, ruuxii tacliim doonayey, markuu hay'adaa ku garto uu bal matalan dee ay noqonaysay in loo soo qasto oo kale, dee waaba si fiican, arrinkuna aanay wax kale ka ahayn, aanay kaba ahayn. Haddii laakiin uu libaas dee dad caadiya waa uu markaa wixii alla wixii calaamo lagu garanayay iyaga aanu qaadanba, oo markaa cidi aanay waxba weydiin, cidi aanay wax moodin oo kale, taasi waa nooca kitmaan bay noqonaysa. Qisa uu soo naqliyaan imaamkii Cisudiin ibnu Cabdisalaam ayaa waxaa iyadoo malaa uu soo xajay, markaasoo wuxuu markuu soo xajay baa Waqtigii cumradoo dee dharkii lamala ay ixraamanayeen oo dharkii la iskaba saaray ayuu mukhaalafaad ay ku arkayo dadkii uu kuba arkay. Isagii dharkii ixraamkunbuu wataa isaguna. Ayuu yihi waxayo waxayo waxaa la iska daayo. Dee looma arag inuu culimo yahayoo cid sidaasoo maqashayba may jirin. Markii camalkii ay dhammaysteen uu dharkiisii qaatay ama dharkii caadiga ahaa dee dharkii waqtigaa lagu yaqaanay oo kale uu qaatay. Markaa dadkii uu wacdiyey wuxuu sheegay ama waxyaale uu kaba nahiyey, dee waxaa loo arkay inuu dadkii ahlu cilmigaayo waa la dhegeysto hadalkiisii baa la aqoon. Warkii horena cidimay dhegeysanayno, dee ruux caadi unbaa loo qaadanayay. Waa noocyadan uu sheegayo oo kaleo dee wixii libaasee fakhri iyo looga jeedaa, taasi waa wax madmuuma, taasi ilaahayna maba jecla. Laakiin waxaa ah uun shukri nicmadii laguma shukriyayo iyo muujin bal matalan aan nicmadii la qarinayn, taas baa xadiidka macnihiisu inuu noqonaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan. Xadiidkani waa xadiid bal xasana. Kolley haddaan eegno duruqdii riwaaya waa kan wa fi lbaabi can Abilaxwas can abihi wa Cimraan yidhi ibnu Xusein wa ibni Mascuudin, waxyaalahaasi markaa saxiix ligayrihi ayaabuu noqonayaa oo uu tegayaa dhawaayo axaadiid kalea baabka kuba timi kaa uu inoo ishaareen. Baabu maa jaa fi lkhufi laswadi. Halkii hore libaaskii madoobaa waynu soo marrayba, malaha iyadoo kaa la raaciyaana way habboonayde, bal wixii kuba yimi fi lkhufi khufka, oo khufka waxaan lugta laba gashanaye dee roonaa ilaa kuraamaa soo gaadhaye, marka loo baahdana la masaxan jiray oo halkii lugta laga maydhi lahaa marka inta kale laga soo weysaysto gacanta uun la marinayo saa laguma tukanayey. Haddii dee uu iska negi yahay sida magaaladii uu joogo kale habeen iyo maalin, hadduu safar yahayna ilaa 3 cisho iyo 3 habeen uu masaxanayay, kaas baa khufku yahay. Haddaba alkhuf aswada ama madow isticmaalkii waa rasuulka Ilaahay miduu xidhay baa inoo soo socdo loo soo hadiyeeye. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicun can Dalhama bni Saalixin can Xujayr bni Cabdillaahi can ibni Buraydata can abiihi ana Najaashiya. Kolley Dalham ibnu Saalixan sida inoo taalaba Abu Daawuud iyo Tirmidi ibni Maajana waxbay ka wariyeen, waa ina daciifa. Xujayn baa xagga hoose iga dhacday, waa Xujayr uun isagana Ibnu Cadi iyo Dahabi, xaafid imanka maqbuula kaba cabira, Ibnu Cadi iyo Dahabiba waxay ku tiriyeen inuu isna majhuul yahay oo jahaala ay kuba sugan tahay. Ibnu Bureyduna waa Cabdullaahi ibnu Bureyda inu horan marar kala duwan usoo maray, aabihiina waa saxaabigii Bureydat ibnu Lxusaybe. Ana Najaashiya, boqorkii Xabashaad ee Najaashi, ahdaa uu soo hadiyey, waana ninkaa islaamay waqtigii rasuulka Ilaahay, de ayaanu laba kulminbe, iyadoo rasuulka Ilaahayna uu dhintay waqtigiisii ee rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh salaada qaa'ibka uu kuba tukaday. Ahdaa wuxuu u soo hadiyeeyey linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, khufayni, laba khuf oo aswadayni madmadow oo saadajayni, wax naqshadiiyo waxba aan lahayn, macnaha midab keliya ayay lahaayeenoo wax naqshada ama calaamadeeyo wax midabo kala duwana aan lahayn, taasuu soo hadiyeeyey. Falabisahumaa, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuu xidhay oo uu gashaday labadii khuf. Uma tawada'a, wuu weysaystay. Wamasaxa calayhimaa, lugihii kamuu saarinoo inay khufafkii uu gashanaaye markuu ilaa dee madaxii soo masaxay lugii uu masaxay, labadii khufunbaabuu masaxdo. Dee almasxu cala alkhufeyn waa sunyaashii rasuulka Ilaahay, waxaa laynoo jideeyeyba, yaani innaga inaguma badnaaninba, horena aynuu soo marray, kitaabu dahaaraan kuba soo maray. Maxalu shaahidkuna labadan khuf ee rasuulka Ilaahay Najaashi u soo hadiyeeyey waa laba madmadow bay ahaayeen. Saadajaynna waxaan leenahay barhkood baa lafdiga kaba dhigay inuu mucarab yahay, kuwana waa lafdi carabiye, macnaha waa kuwa saafi ahoo midabkaa keliya lahoo waxba midabo kala duwan aan lahayn, wax dee dhogora iyo wax iyo ku yaalayna mabay jirin oo khaalis bay ahaayeen. Rasuulka Ilaahay markaa intuu weysaystay buu masaxay. Qaala hada xadiidun Xasan, inama nacrifu min xadiidi Dalhama waqad rawaahu Moxamed ibnu Rabiicata can Dalhama. Waa taxsiiniyey imaamku, bal Albaani waaba kasii sarraysiiyaa. Dee waana taan labadaa nin sheegayno, bal mara kolleyna malaa waa shawaahidda une. Waa xadiid Xasan oo dariiqan Dalham un baaban garanaynaa inuu kusoo arooray buu yihi. Waqad rawaa Moxamed ibnu Rabiicata can Dalham. Imaka waxaan haynay Wakiic baa kaba wariye, nin kaloo Moxamed ibnu Rabiica la idhaahna Dalham waa ka wariye. Baabu maa jaa fi nahyi can natfi shaybe. Wuxuu baabaysan yahay wixii ku yimi fi nahyi, nahinta laynaga nahiyey, can natfi shaybi, cirada oo la googooyo. Macnaha marka ugu horeysa ruuxa ama cira ay muuqata, xabadaha ugu horeeya ay soo baxaan, waxaaba laga yaabaa ruux isagoo ama da ka cararaya ama taa Inuu iska gooyo. Haddaba goyntii la goynayey ee ciradii oo kale la iska rifayay ama xabadaha hore dee haddaynay madaxii wada gaadhaan, iyada taasi nadfi markaa ma imanayaba taasoo dee bal nahyigii kuba yimi ayuu baabkiisi yahay. Xadaثna Haarun ibnu Isxaaq alhamdaniyu qaala akhbarana Cabdatu wa Cabdatu bnu Sulaymaan alkilaabi axad athiqaat can Moxamed bni Isxaaqa wa imaam ahli siira can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi. Xadiidkii horena Camr bni Shucayb maya markii kii biduun ay noo dhexaysaan kuba soo mareen. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, naha waa nahiyey can natfi shaybi, cirada oo la rifo oo la gooyo. Waa xabadaha ugu horeeya markay ruuxa ka muuqdaan dhafooradiisa ama madaxii ama garhkiisa oo uu iskaba gooyo, taas rasuulka Ilaahay uu nahiyeeyo. Wa qaala wuxuu yidhi: innahu nuurulmuslimi, waa ruuxa muslimka. Dee haddii Ilaahay da'daa ku gaadhsiiyey waa nuur bay tahay waxa weeyaan oo dee daba waa ruuxa muslimkaa nuurkiisii, waa waqaarkiisii, waa waxyaalaha dee inuu markaa marxalo ka gudbo uu da' kala soo galayoo deganaan iyo keenaysiiyo, bal waxa weeye taa bal gees kalena nadiir bay u tahay oo kol haddii shaybku muuqdo waqtigiisiina uu kuba muuqdo, dee waxa ka dambeeyaana waxa weeyeba waa geeri unbaaba, waa la weynaaday. Wa jaa'akum nadiiruna wixii laguma fasiray waxaa kaba mid ahaa ashayb, oo wixii digayay ayuu markuu idin yimi oo uu idin yimi umuurihii lagu fasiray. Dee tafsiirku kaasoo keliya ma ahayne, ciradii baaba kaba mid ahayd oo iyadna nadiir ah inoo digaya. Ee haddaba iyada taas uu nahiyeeyey oo wuxuu uhi waa ruuxa muslimka nuurkii. Qaala hada xadiidun xasan, kan hore saa uu saxiix yeelo kana Albani saxiix yeela. Qad ruwiya can Cabdiraxmaan ibni Xaarisi wagayri waaxidin can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi. Oo xadiidka imaka Moxamed ibni Isxaaq baa warinaye, qolooyin kale oo iyaguna Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi xadiidka kaba wariyey way jiraan, oo bal matalan taas weeye. Waxaana Muslim saxiixiisa kuba sugan Anas ibn Maalik inuu yidhi: kunaa nakrahu an yantifa arajulu shacrata albaydaa min ra'si wa lixyati. Haddaan saxaabadii rasuulka Ilaahay nahay, waxaan nici jirnay oonu ku tiri jirnay waxaan toosnayn inuu ruuxu xabadda tintee cad ee ama madaxiisa ka muuqatay ama gerhkiisa kaga muuqatay gooyo. Taas haddaan saxaabadii rasuulka Ilaahay nahay waanu karhi jirnay, waxaan toosnayn baanu kuba tirin jirnay. Dee xadiidkana waa ka nahyigu inooguma yimi. Baabu maa jaaa ana almustashaara mu'tamanun, wixii kuba yimi ana almustashaara ruuxa lala tashanaya mu'tamanun waa ruux la aamino. Dee ruuxan la tashanaya amran min alumuur uun ama wax un kalaba tashanaya, kolley wuxuu la tashanayaa inuu wixii uu naseexeeyo, wixii uu ogaa inuu u sheego. Markaa kol hadduu ruuxu mustashaar yahay, waa ruuxaa la aaminay oo dee ay saaran tahay isagu wixii ogaa ruuxani uu kala tashanayey maslaxadiisu ay kuba sugnayd inuu u sheego, wixii halkan uu kala tashanayay mafsad iyo dhib ay ugu sugnayd inuu ka u diido, inaan waxba ka qarin wuxuu ogaayo. Xataa istishaaradaasi waxay keeni dee haddii cid lalaba tashanayo lagu yidhaha hebel iiga waran, inaan ka guursadaan doonaya, inaan cid u guuriyaan doonaya, inaan la shuraakoobo, inaan la jaaro oo kale, ruuxii yaqaanee lala tashaday almustashaaru mu'tamana wixii ogaa buu sheegaya, waxba ma qarinayo. Xanna taasi kuma noqonayso kol haddaanu ceebayn uga jeedine ay tahay ruuxan inuu u naseexeeyo un. Bal haddaba almustashaaru mu'taman lafdiga xadiidka inoo soo socdo weeye. Xadaثna Abu Kuraybin qaala akhbarana Wakiicu can Daawuud bni Abi Cabdillaahi can ibni Judcaana. Mana aha Cali bni Zayd ibni Judcaankii aynu hore usoo marray dee la daciifinayey ma aha isagu, bal waxa weya waa nin kale oo Nasaa-i tawhiiqiyo weeyaan oo taabici isaguna ah oo kitaabkeennan iyo Bukhaari fi ladab almufradun kuba sugan. Can jadatihi, iyadaa majhuulo ah weeye, tan ma garanayno. Can jadatihi can Ummi Salamata qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: almustashaaru ruuxa lala tashanayaa ee isaga dad ra'yigiisa la doonaya mu'tamanun waa ruux aamin, waxaan la weydiinayaa lagu aaminay. Markaa ma habboona waxdee uu leeyihin inuu ruuxan mustashiirkee la tashanaya khiyaansado. Wuxuu og yahay inay maslaxa ugu sugantahay inuu ka qariyo maaha, wuxuu og yahay inay mafsada iyo dhib ugu sugantahayna inuu ka qariyo maaha, waayo waa ruuxaa la aaminay, amiin weeye, waxaan lagala tashanayu amiin kuba yahay. Marka waa inuu ammaanadaa guto oo wixii aanu u og yahay oo maslaxo ah Ama wuxuu ogyaho mafsadaa inaanu ka qarina uu caddeeyo. Qaala wa fi lbaabi can ibni Mascuudin wa Abi Hurayrata wabni Cumara. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun gariib. Bal xadiidka can jadatii baabataa inooguba sugan. Ninka ugu horeeyay Daawuud ibni Abi Cabdillaahina Ibnu Xibaan hiqaadkiisu ku soo arooriyey. Bukhaarina muqaarib alxadiid buu kaba cabiraayona alfaadaan ka soo baranay kitaabkeena Tirmidi ba ay ahayd. Xaafid Ibnu Xajar baanay cibaaradiisii ahayd maqbuul min asaabice, laakiin can jadatiha si xadiidka inoo soo socda isnaadkiisu saxiix yahay ayuu ku xoogoobaya, kaasaa inoo xoogeynayaba, waana kan xadiidka kale. Qaala Abu Ciisa hada xadiidu qariib min xadiidi Umi Salamata. Xadathana Axmed bnu Maniicin qaala xadathana Alxasan bn Muusa qaala xadathana Shaybanu can Cabdilmalik bni Cumeyrin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almustashaaru mu'taman. Waa taan soo fasirnay waxaa looga jeedo ruuxu inuu wixii wax ka qariyo maa wixii uu ogaa, wixii lagala tashanayo wuxuu ka ogyahay inuu sheegaba weeye. In waa taa aan leenahayna xan halkaas imika ma noqonayso. Almustashaaru mu'taman. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun Xasan, xadiidkani waa xadiid xasana, bal isnaadku waa isnaad intaa kaba sarreeyo, isnaad inoo saxiixa. Dee waxaana meel baa yar dhacday wa filbaabida halkaa hore qowlkiisan wa filbaabi uu yidhi xadiidka hore ayaa waxaa ii dhacay markuu tiri shaarixu eegta sharaxa wa filbaabi can ibni Mascuudin wa Abi Hurayrata wa bni Cumar, xadiidka hore waxaan kuba soo maray. Marka wuxuu yihi ama xadiidu ibni Mascuudin falam aqif calayhi, horta taa ma haya buu yihi. Waqad rawaa Axmedu wabnu Maaja, waxaa ii dhacay hadda halkaa can ibni Mascuudin, dee waana kan lahaa xadiidkiisa ma hayo. Sawaabku dee Ibnu Maaja iyo waa kutub aan hayne, sawaabku halkaa waxa weeye can Abi Mascuudin. Xadiidkani kaa hore Ibnu Mascuud buu ahaa, waa kaa yidhi maan arag ama iskumaan taagin. Kan labaad Ibnu Mascuud maahe, waa Abi Mascuud, lafdigiisuna almustashaaru mu'taman. Ibnu Maaja iyana waa inooguma sugan yahay, bal taasba weeyaan. Ee taa ciday u taalla halkaa can ibni Mascuudin haddana way saxanayaanoo can Abi Mascuud bay ku qoranayaan, abi un baan u bedelaynaa ibnida. Qaala hada xadiidun Xasan waqad rawaa gayru waaxidin can Shaybaan bni Cabdiraxmaan alnaxwiyi, wa Shaybaan huwa saaxibu kitaabin, waa nin kitaab dabdisan buu lahaa, wa huwa saxiixu lxadiidi, xadiidkiisu miduu sugan yahay weeyo, kitaab axaadiidkiisu way u qornayd waanay dabdisnayd. Wayukna Abaa Mucaawiyata. Xadathana Cabduljabaar ibn Alcalaa Alcadaaru can Sufyaan ibni Cuyaynata qaala qaala Cabdulmalik ibni Cumayr, isaguna sanadku inoogu sugnaaye, waa Abu Salama ninka ka warinaye, waana nin hiqaadii ruwaadda ka mide. Inii anigu la uxadisu lxadiida, xadiid baan sheegaa, fama akhrimu, xadiisuu maqlay hore uu maqlay uu xafiday buu marka dambe sheegayaa, fama akhrimu ma dhimayo minhu xarfan, waa si uu xifdigiisu u fiican yahay uu adag yahay, iska daa inuu jumlo dhan ka tago, kelimo dhan uu ka tagee, xarafna kama dhimo, si aan u xafidsanaan baaban u sheegaa. Waa yar tawhiiq iyo tacdiila, laakiin dee waa hiqaadii ruwaadda. Xadiidka sanadka dambena sanad inoo saxiix buu noqon, kaa horena isaga inoo xoogeynaya, lafdiguna dee waa almustashaaru mu'taman. Baabu maa jaa fi shumi, wallahu subxaana wa tacala aclam aclam.